Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guuladayaal dhigmaale laka dhawaad barnaamijkii aro isugu dareersan raadiyo warteelka dhasasato ee TV warteelka dhaadi maan wiil markale kuriyo maalinta Jimaade kii kaxanyan godadal kuna isan guuli doonta una siin kahayn waliba xukuumada Rodrigo waliba saacad uusan sheegay intuu sii rogi doono kooxda Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doona sasato ama ka dhigmaala doona sasato, ciyaartoyda qaar waliba aaminsan yihiin inta Man United iyada xabaaranta tababaraha Ruben iyo usu banaanka shan dhibaatada ka dhex jirta kooxdan. Barnaamijka ka guuli doona sasato, Mohamed Salah ayaa uusa ka tilmaamay Arsenal inteeta koodanka cadcad ee xilli ciyaareedkan ee Premier League. Barnaamijka ka guuli doona sasato, Cristiano Ronaldo iyo markale uu iska goray buugga taariikhda ee kubadda cagta. Barnaamijka ka guuli doona sasato, Aaron Dot uusa magacaabay kabtaan ku-xigeenka cusub ee kooxda Liverpool. Barnaamijka ka guuli doonta intaasantihan iyo korortiya ka dhigmaala doonta ama guuli doonta barnaamijka inta uda jar waliba arsin dareersii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi waana dhana kaamaran caawi doona walaal Xamaadi. Ha ka dhawaad barnaamijkii aro mar lamaad fadsan. Waayahay gulidayaal isnaqdo fayl, waa maalinimo Sabtee, taariikhdan iyada ka beeganta 30 bile 8 Agost sanadka 2025. Inta sabaxayna qodobada ciyaarahan inga door koronay hatana ka dhawaadiyo ka fasan ka bilaaway. Rodrigo waliba saad uusan sheegay intuu sii rogi doono kooxda Real Madrid, iyadana 3 maalmood ee kaliya ku hersanya hirmowka suuqa shalgadowka ciyaartoyda iyo 1da September 2025 iyo weeraryahankan reer Brazil Rodrigo uu rasmi uusan xaqiijiyay inta mustaqbalka weli uusan ka hirin Real Madrid, taasoona meelo ka saartay warar maalmoon ee lasdhexmara ee baraha bulshada intuu isku taba doono garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Rodrigo iyo waliba kooxdiisa ka biiray sanadkii 2019kii uu koox ee Santos iyo uu noqday mid kumida ciyaartoydan ka muhiimsan ee kooxda Madrid xilli ciyaareedkan ka dambeeyay, soona door weyn iska lahay guulaha kooxdan ka diirtay tartamada shal duwan, gaar ahaan Champions League sasato ee League. Inkastoo xilli ciyaareedkii hore uu la kulmay dhaawac iyo weliba tartan hoogan dhinaca booska weerarka, haddana waliba uu liya inta kooxaha ka dhisan Premier League iyo markaasi xiiseeyaan hidagan habahato. Ciyaaryahankan waliba uu sheegay intuusa go'aansan intuu sii wada doono shaqadiisa ee Real Madrid, maadaama uu soo dareemahay kalsoonida buuxda weliba taageero kooxaha dhinaca macalinka Carlo Ancelotti iyo weliba maamulka kooxda. Waliba intaasi iska daray inta Madrid ee gurijay lamaad isla markaana uu fadaa intuu sameeyay is kala guuleysado koobab kale. Wararka ku saabsan ee suurtagalnimada inta bahawka Rodrigo iyo waliba hasha bay kureed ee markay Real Madrid hoojidii safje ciyaartoyda cusub, taasoona ka dhaliday shako ku saabsan ee booska weeraryahankan 24 jirkan yasa ka sabaxato uusa xaqiijiyay intuusa deji doono galbiga taageerayaalka Los Blancos hanasona ka waarlasana intuusa kooxda waayo korta mid kumada weeraryahanada daayarka. Rodrigo yaa xilli ciyaareedkan cusub iska bilowday safayli soona muujiyay xirfadii weliba goolal muhiim ah, taasoona cadeeyay intuusa weli siiyay tiir muhiim ah dhanka weerarka Real Madrid. Taageerayaalka weliba saasato maamulkii iyo weliba rajeen intuu sii hooji doono doorkiisa, markaana ka qayb qaadan doona halganka adag ee kooxda horyaalka Spain sasato ee Champions League. Go'aankan iyo sidoo kale fariin Andre suuqa shalgadowka ciyaartoyda, taasoona muujiyay inta Real Madrid iyada diyaarin hayn inta safud markaasi ugu taban ciyaartoy muhiim ah ee mustaqbalka kooxda xilli ciyaareedkan dhisa doonta kooxda markaasi koox markaasi laga tilmaamay inta awoodata. Dhinaca kale, ciyaartoyda gaar iyo waliba aaminsan yihiin inta Man United iyada si weyn markaasi xabaaranta, waana tababaraha Ruben cusub banaan gasheen dhibaatooyinka ka dhex jira kooxdan xilli ciyaareedkan. Tababaraha cusub ee Manchester United ee Ruben iyo waliba saacad uusan sheegay inta kooxda soo hogaamiyahay weli wajahay caqabad ee maskaxdeed ee ka dhalatay dhibaatooyinkii xamar isnado dhaafi. Ruben iyo kula wareegay Erik ten Hag iyo waliba uu shaaka qaaday inta gaar kumada ciyaartoyda kooxda iyo aaminsan yihiin inta kooxda iyada markaasi ee koox xabaaran, taasoona muujiyaysa culeyska weliba niyadjabka weli xareeray ee Old Trafford. Ruben iyo ka hadalay shirjada ee ka hor ee kulanka horyaalka Premier League yaa markii uu Man United iyo sukoy waliba dareemay inta kooxdan iyada leta taariikh weyn saasato taageeraan caadi taageerayaal caadi ah, laakiin hadda markaan waliba uusa aragay cabsi waliba kalsooni daro oo ka jirta qolka lebiska qaar badan iyo ciyaartoyda kumada iyo weli iyo ka mashquulsan yihiin inta walaydha iyo xilli ciyaareedkii hore. Waliba jirta fikrado inta kooxdan la ka habaari weli iyada inta koox markaasi in guuleyso doono uusa ka tilmaameen ciyaartoyda gaar. Manchester United ayaa muddo sanado dadaala dhiyahayta guul la'aan, iyadoona adkeyd intiyeeda ka tartanka koobabka weyn tan iyo markii kooxda uu sukudabi tababari hore sanadkii 2008kii. Inkasta oo marar badan iyo sameeyeen maalgeliyo culus suuqa shalgadowka, haddana guulaha dhabta weli ka adkaatay, taasoona dhaliiday dhaleecin joogta kooxo dhananka saxaafadda ulsaasato ee taageerayaalka. Dhinaca kale, Mohamed Salah Uusa ka tilmaamay Arsenal anteeta kooxdanka adad xilli ciyaareedkan ee Premier League. Xidigan reer Masar ee Mohamed Salah oo ka tirsan kooxda Liverpool yaa markale saacad markaasi uusan sheegay inta kooxda Arsenal iyo kooxdanka adad intee ka guuleysatay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan xitaa ka hor ee kooxdiis ee Liverpool. Yaa hadalka markaasi ee dhali dood iyo weliba saasato falilin balaaran, maadaama uusa kumiday ciyaaryahan si weyn lanka kasow ee oo intuusa hogaamiya ee Liverpool. Mohamed Salah iyo weliba uusa warbaahinta kala hadlay England kureed kulanka ee Liverpool iyo ciyaartay, weliba uusa sheegay anta Arsenal xatee ka dhisanta koox iska dheelitiran, hoogan, islamarkaana leta iskurinaan saasato nidaam ciyaareed oo kumada kooxahanka fayle horyaalka Ingiriiska. Ana ahaan Arsenal waliba kooxdanka adad horyaalka waana qaado korto, waliba muujiyay joogteen ilub saasato iska hirnaan xilli ciyaareedkii hore, waliba xitaa iska daray inta khibrad ilub saasato hog cusub yeeda leta dhinaga Liverpool amaba Man City iyo tartamo koran, laakiin Arsenal iyo ee kooxda inka dhow intii dhamaystirta shaqadan iyo waar qaado korta ee koobkan. Sidoo kale Arsenal lama xilli ciyaareed hariire yes hoog yeedan la tartantay Manchester City hagaag iyo sameeyay sahiyo muhiim, taasona korangaadaas rajada taageerayaalka inka dambeynta jibiyay hanadowka koobka. Guardiola iyo weliba Sasato Salah iyo weliba tilmaamay inta kooxdan uu hogaamiyahay Mikel Arteta aan muudato markaasi barati casharadii hakafashalantii hore, isla markaana hatase maskaxdadii weliba Sasato farsami ahaanba diyaarinayta inteeda xanaata horyaalka Premier League. Dhinaca kale hadalka Salah weliba laka tilmaamay mid muujow ee daacadnimadii Sasato ixtiraamka usan hay Arsenal, inkasta weli kasta uu weli hogaamiyaha muhiima ee Liverpool. Qaar kumida taageerayaalka Reds iyo ka doodan inta Salah uu hoosan dhaki fursadaha koodiis, maadaama Liverpool weli ta kooxanka awood badan ee tartanka, gaar ahaan iyadoona Jurgen Klopp uu reedan sahay safka kooxda koowaad. Hadalkan Salah waliba sidoo kale cadaadis saaray Arsenal, maadaama xidig weyn oo ka tirsan kooxaas adag markaasi ka tartamaha horyaalka saacad uusan sheegin intiisiiyo hanonka cada, taasna waliba ka dhigaas intii ta kooxdan ta on baahnaa doonta inta cadayta filashooyinka lagu rajayaha ay gudaha Yurub saasato ee dibadaba ee garoonka. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo iyo markale uu qori buug taariikh ee kubadda cagta. Xidigan reer Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo markale uu qori buug cusub ee taariikhda kubadda cagta kureed markii uu noqday ciyaaryahankan ka horreeyay is diirow 940 gool ee rasmi ah xirfadiisa ciyaareed. Ronaldo ayaa haduusa ka ciyaaray kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya iyo weliba sii waday jibiyowka rikoor ee kubadda cagta, usoona markale uusan muujiyay heerkiisa ee sariyo saasato joodin isku leeyay ciyaarta muddo ka dhow ee 20 sano. Ronaldo iyo goolal iska dhali soona ciyaaray ee kooxaha weyn ee sida Manchester United, saasato ee Real Madrid ee iyo Juventus, haddana Al Nassr uusan ciyaaray. Sidoo kale waliba uusa dhali hulkiisa ee qaranka Portugal ee goolal badan oo muhiim ah, rikoorkiisa iska dhagaha ciyaaryahankan goolasha badan ee taariikhda kubadda cagta caalamiga, taasoona sii adkeeya booskiisa ee taariikhda. Xidigan 40 jirkan iyo waliba marar badan uusii sheegay inta gool dhaliyowkan iyada keliya aan hayna xirfad, balse eedeeta natiijo oo ka dhala korta shaqa adag, dadaal joogta iyo siyaasadda go'aan adag oo ku saabsan intuus mar walba isnagooda kanka fayle ee taageerayaalka taageerayaal badan iyo weliba khibrado kubadda cagta iyo weliba ka tilmaamayna guulan inta aan sahlanayn, islamarkaana tusaalen eta sida Ronaldo usan eeyay haliyay weli eeye kubadda cagta. Ronaldo iyo weli uusa ka jara xaalad ciyaareed oo fayl, waliba lansaadaaliyaha intuusa diiri karo heerar kale ee taariikhda haddii sii wada qaabka gooldhaliyowka. Tan waliba sii xaqiijiyaas intuusa yimid kumada ciyaartooyda ka weyn ee kubadda cagta. Waayahay, guulatoodana sharaftile guud ahaan intaba waxaa ka feeradan ee barnaamijkii araysan gula dareersan raadiyo Warteelka Arlaadi Sasato ee TV Warteelka Arlaadi. Barnaamijka inta uu ka jira waliba siina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhina kaamaran oo caawiyay walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij labadan dib ugu kulmaan waliba siin utabaan sidaas u amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.